Tiimkiis Hotel Saxafi, shirkii jaraa'id iyo shaqo joojintii markaa samayseen, ma waxaa idiin muuqatay rajadu dhammaatay, mase inaad uun waddo kale furtaan ood sakhaafad khuraara? Siduu ku yimid go-aankaas?
Horta Runtii waa markaan isku nimid oo Hotel Saxafi aan saldhig ka dhiganay, waxaan waa doodnay horta maxaan yeelnaa. Runtii saxaafadduna markaas, maanta hadda social media jiro, wax badan oo dadku ku tiirsan yihiinaa jiro, laakiin saxaafaddu markaas lifeline dadka u ahayd. Dadku noloshooda ayaa ku tiirsan, warbaahintay ku tiirsanaayeen dadku.
dhan saxaafadda
Marka murugta iyo culaysku magaaladoo dhan ayuu saaraa dadkoo dhan. Dadku dee codadkii wariyaasha ay yaqaaneen iyo magaalada ay yaqaaneen iyo wixii cabsi ayaa abuurantay. Dhinaca kalena rajaa dadka usoo muuqanayso, hadda waata Etoobiyaankiina baxeen, wixiina baxeen, dowlad iyo nabad iyo waxbaa la rajeynaya. Markaan isku nimid waxaan idhi, maxaa noo talaa? Waxaan isku sheegnay markii horeba inaan waxaan xorriyad haysanay aan sheegi karnay inay 30% wax ka yarba ay ahaayeen, oo xorriyaddii ay soo dhammaatay, oo dee Shabaab dalkii qayb badan oo ka midna xukumaan, wax laga sheegi kara aanay jirin, haddana nimanka ay dhibkaa noo geysteen. Marka horta waxaa la isla gartay duruufta amniga jirta iyo xorriyad la-aanta jirta midna inaanay saamaxaynin inaan sii shaqayno, number 1. Marka intaas la garanaa waxaan idhi, okay, maxaan yeelnaa? Ma iska aamusnaa mise dee bulshaa nagu xoreeda dadkii waa u waranaa?
Waanu waranaa.
Waxaan isla qaadanay dadkii inaan u warano. Waataan statementiga caanka ahaa soo saarnay, Aniga akhriyey oo tiimka afayeen u ahaa.
Soo saarteen.
Statementigii markaan akhrinay, haddana dee cabsi, xaggee lagu noolaana?
Ayaa timid.
Magaaladii sidee loo jooga? Doodaa bilaabatay, hay-ado badanaa waa iska taqaanaa saxaafadda kaalmeeyo magacaas ka sheegtaa jira. Markiiba waxa pressure lagu soo bilaabay nalaleeya wadanka kasoo carara, waa laydin qaxinaa, diyaaradaa laydin soo diraa, Uganda degaysaan, qaar xaggaa la geynaa. Doodaasaa nagu bilaabatay. Anigu runtii ma jeclayn inaan baxo. Rag badan oo saaxiibadayga hadda joogana waa ogaayeen, doodo badan aan ka yeelanay. Anigu waxaan idhi, nimayow, ninka socda meelaan u socdo iyo meelaan qaxooti hadda ku noqdo maba garanayaba.
Mar labaad qaxday.
Rag badanna sidaasay qabeen oo saaxiibaday ah, in dhibatay iyo in noolba, Allah u naxariistee. Annagoo dooda halkaas taagan tahay baa Madaxweyne Sheekh Shariif warkeeni dee magaaladii o dhan uu galay, wadankii o dhan uu galay, ayaa wuxuu noo soo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii Ibi, Professor Ibi. Professor Ibi aa noo yimid iyo warrama iyo Wasiir Farxaan oo hadda senator ah, markaas wasiirka warfaafinta ahaa.
Warfaafinta ahaa.
Noo warrama, maxaa xaaladiinu ku sugan tahay, maxaa damacdeen? Maya, madaxweynihii baa idin doonaya. Marka xaaladeenu uga hor madaxweynihi idin doonaya, soo baxnay, madaxweynihi aan u nimid. Madaxweynihi hal kelimo dhaa, wuxuu yidhi, niman yahow, dhibka laydin geysto waa ogtihiin, laba waxaa kala dooranaysaa: inaad nala dhimataan oo nala halgantaan oo nimankan waa iska dhicinaynaa intaan idaacado iyo idiin keenno aada xirfadiinii dadka ugu adeegtaan, iyo inaad dalka intaad ka qaxdaan Shabaab ilmihiinni bambooyin ka dhigaan oo marin habaabiyaan oo aad hawada ayaga u banaysaan.
ugu adeegtaan,
Labadaas kala doorta. Anigana waxaan idinka codsanaa inaad maaragtay Ila shaqaysaan.
ila shaqaysaan.
Waa soo tashanaynaa niri. Markaas 15 qofood baana dood adagaan galnay oo 3 beri socotay. Dadka qaar badan oo kamid waxay yidhahdeen, de annagoo Xamar joogna si aan Shabaab wax uga sheego Ma dhici karta, ma sheegi karo.
Fadlaqaan.
Waxaan u malaynaya lix qofoodan ku ogolaan. Intii kaleeto waxay yidhaahdeen, ma geli karna annaga. Waa ayagii, annagoo iska istiqaaraysanay, ayagii waa iska tahriibeen, ninba meeluu ka baxay, annaga waxay yidhahdeen waddanka waa ka baxayna, waa ka baxeen. Lixdeennii Daahir Maxamuud Geelaam, wasiirka warfaafinta laga soo dhigay oo saaxiibkeen ahaay oo nin warbaahinta kamid ahaa, halkaanaa nimid.
Sidaasay ku bilaabatay xooggii wasaaradda warfaafinta.
Sidaasay ku bilaabatay.
Waan gartay.
Meeshaana kusoo xaroon.
Inkastoo wasaaraddu jirtay, laakiin ma xoog badnayn.
Shaqadii xooggeeda halkaasay ka bilaabatay, haa.
Shaqadii baad noo naxariisay. Sidee ku bilaabatay?
Runtii si waxay ku bilaabatay cabsi badnayd markaan hadda dib u fiiriyo, laakiin sideedaba nolosha, Cabdiqaadir, oo maalinta aad ku jirto adeeg wuxuu si kasta u adag yihiin, maalinta aad ku jirto waxay kaala adag yihiin maalinta aad dhaafto. Marka horta dowladdii markay nala wareegtay, gurigaa nala dejiyey, guri Saxafi u dhow. Gurigaasaan iska degnay, halkaasaan maqaayad ka samaysanay. Idaacaddii baa naloo keenay. Idaacaddii markii naloo keenay, wasiirka waa noo yeeray, wuxuu yidhi, idaacaddii waa taasaa.
Garabkeen laa galo.
Garabkiina la galo. Waa fadhiisanay hal habeenaan. Horta waxaan ku samaynay jadwal 18 saacadood soconaa, 18 saacadood inaan on air ahaano. Waxaan samaynay, dee waa shaqo cusub, moogtahay.
Shaqo cusubaa.
Nimankii horta magaalada aan joognaa waa niman idaacadihii annagaan ka shaqaynayna iyo wixii oo dhan dadku Shabaabka la cabsan yahay, oo dad badani magacooda iyo sida loo baro darajooyinkooda, muxuu ahaa, amiir iyo maaragtay mujaahid Iyo xarako iyo magacyo horta waxay leeyihiin qurqurxoon. Annagana waxaan u socna waa nimankaas. Horta waxaan ka bilownay nimankan maxaan u isticmaalayna?
Maxaa loo bixinaa?
Maxaa loo bixina? Idaacaduna de waxaa kale markaas maba isticmaalaan. Maalintaasaan horta waxaan nidhi ninka madaxda waa horjoogi.
Horjoogi.
Ilaa wax aan sharci ahayn waayo moogtahay, urur aan sharci ahayn, nin xoogaa dada haysto oo asagu dadkaas ay daba socdaan waxaan tahay waa horjoogi. Haye, ciidankoodu maxay yihiin? Waa maleeshiya.
Ah, maleeshiya.
Iyagu maxay yihiin? Waa koox. Saddexdaas erayaan horta aan waxaan dhahnay saddexdaas aan u isticmaalayna. Okay, maxaan ka sheegaynaa? Waxaan sheegaynaa tacadiyadooda, dhibaataday geysanayaan, gafafkay geysanayaan, dadka dhibkay ku hayaan, waxaasaan ka warramayna. Markaas marka dadku inay Shabaab dee dad badan waa ogyihiin inay xun yihiin dadka dilaan, laakiin waxa ku hoos jiraba inta ogi aaday u yarta. Shabaabaa wax dhaca iyo shabaabaa wax kufsada iyo shabaabaa iskhilaafsan oo urura kale ah oo maaragtay dhexdooda horjoogayaashooda is haystaan iyo shabaabaa tacadi geysta.
Qof loo sheegi karo Qof
Qof dadka maba loo sheegi karaba. Bis subaxiyaan bisinka u qabanay, waa bilown. Markaan horta sidaas shaqadii u bilown, maalmihii ugu horreeyey waxaan xusuustaa mar labaad inaan sheegay nin wasiir ahaa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, oo dowladdii ka mid ahaa ayaan noo yimid. Aniga iyo Africa oo meeshaa barxadda taagan oo noo yimid, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Wuxuu dhaha, nimanyo, Shabaab ka hadla, laakiin wax xoogaa macquula sheega. Maxaan macquulahay inaan dhahan? Nimankan waa maleeshiya iyo waa koox iyo waxaas iska dhaafo, aflagaada ma fiicne, sidaas ha dhihin.
Waa wasiir dowladeed.
Wallaahi waa wasiir. Ma aha xumaan kama aha. Shabaab inuu jecel yahay ma aha, laakiin niyad ahaan niyad ahaan wuxuu aqbali la'yahay nimankii in meesha saas wax looga sheego aqbali waayo.
Xumaan kama aha, waa Niyad ahaan uu cabsanaa. Dadikoo wariyaal oo isa hadda wax gaara haysaninoo.
Annaga marka maalmihii ugu horreeyey markaan warkii sii daynay, dadkii qofkiina soo wacaaba waaya, adiga miyaa qofka meesha ka hadlaya? Bismillaah, horu kaaga deminaa taleefon. Ehelkeeni iyo asxaabteenni waa kala go'on.
Qoysaska waa la kala go'a, familka waa la kala
Qof taleefon naga qabanaya ma leh, qof aan wacna ma leh, qof noo imaanaya ma leh, qofna soo salaami kara ma leh. Go'doon iriddaas ma ka bixi karo, laakiin meeshaasaan ka afuuf.
Wasaaradda dhex degteen.
Haa, shabaabkii laftirkoodii waa yaabeen. Annaga dad badanoo sources aan lahayn, moogtahay, sourcigana isticmaalna, codadkoodaan helaynaa, structurekoodaan sheegna, dadka say u dhisan yihiin, kooxihii markii dambe ay isku laayeen oo kale niman Milata Ibrahim la dhaho iyo jabhadii ay kala lahaayeen, koox ka qaatayaal la yidhaaho kadib ay laayeenoo dadka lacagaha ka dhici jiro oo bangiyada dhici jirayaa jirtay, kuwo dadka dili jiraa jiray, dumarka say u abuse garaynayeen aan ka hadalnay, baadda ay qaadanayeen, wixii manhajkoodii xumaa, doodo diineed oo waaweyn oo aan culimmadii waaweyneed keennay oo ay hadlayaan, Dilkii wariyaasha.
Waa tii Baraaw. Warbixintii, dilkii wariyaasha.
Yacni sheekooyin waxaan ku soo bilownay yaab leh. Bilihii hore madaxdoodu waa nala hadli jireen. Haddaan wacna taleefonka naga war, maxaa idinku dhacay, ma waalateen? Iyaga xataa dadka moogtahay wuxuu waqti oo ku samaysmaan u baahan yihin moogtahay, sida wasiiradaas dowladda ka tirsan ay u yaabanaayeen ayaa iyaga xataa u yaaban yihiin, waana yaqaanaan moogtahay, waana soo wacayeen.
Ayagana u yaabanaayeen.
Marka iyaga xataa waxay u haystaan qofka wax ka sheega inuu gaaloobayo, diinta ka baxayo, oo niyaday ka tahay. Marka inta kusoo adeer, maxaa kugu dhacay? Bismillah, rag waaweyn oo hadda qaarba si uga baxeen ama dhinteen ama siyaabo noqdeen baana soo wici jiray. Marka qaarkoodaa waraysna siinaya, annaguna waa waraysi jira.
Oo hadlaya.
Ha, ta wacno waraysna siinaya, umaba kala saarna Radio Muqdisho iyo wixii iyo waraysiska kaana siinaya, waraysigaasaan ku karbaashaynaa wixii. Adiga 6 biloodoo waxaan galnay confusion ah. Laakiin saddexdii bilood oo u horreysay dadkiiba aada noogu soo jabay, dhegeysigeeniyaa kor u kacay, waa la yaabay. Maalinkii dambe intay shir jiraad Afgooye ku qabteen ayay waxay dhaheen qofkii dhegeysta nimankaas idaacaddaas labada dhagood iyo carabkaa laga goyna. Waxaa marka igu yaab badneed nin weriyaa oo hadda nool oo nala shaqaynaya annaga, laakiin si gaara noola shaqaynayo hoose, ayaa ka mid ah dadka codka shirka jaraa'id joogo duubaa.
Duubay.
Marka intuu isoo wacay ayuu wuxuu yidhi, shirkaas jaraa'idaa jiree, hadhow ma soo diri karee, ilaa codka la diraaho tixraac iyo waxbuu yeelanaa moogtahay, taleefonkan kuugu dhigaahe aduu sameecadda Ka duubo.
Ka duubo.
Taleefonka marka anuu ku jiro meeshii fadhiyaa, ninkii baa hadlaya moogtahay. Ninkii wuxuu leeyahay sidaas waaye, nimankaas waa riddo, nimankaas waa magaciisi waa. Marka intuu wax badan naga sheego wuxuu leeyahay horta xalanay ku jiraan, baabuur beebayaalahay ku dhex jiraan, niman dhulka jooga ma aha, yaan la dhegeysanin. Markaasuu hadalka wuxuu kusoo daray qof kasta oo la shaqeeya, kuwa la shaqeeyana waa ognahay, Waa dili doonaa, waa saasaa la yeeli doonaa.
Waa nin hadda meesha kuu taagan.
Ninkii saaxiibkay ahaana meeshuu ku jiraa. Marka waxaan kala garan waaya waxaas, ninka haddaa taleefonkii demisana waa la fahmi, haddii aad ku jirtana ninka inuu argaxana ama inta laga qaado taleefonkiisii la Fiiriyana waa ka cabsaday.
la fiiriyaaba suuragal. Waa ka cabsata.
Marka go'aanaa iska qaatay inaanan isaguna u argagixin, inaanan waxba bedelin oo xaaladeydii aan ku hayo. Xaaladdii marka sidaas iska ahayd. Nasiib wanaag markii dambe waa VOA ayaa runtii xusuustaa idaacadihii markiiba bilaabay inay iyaguna si togan uga hadlaan.
aadka u Dagaalamaan.
Shabeella ka soo guurtay, Kulmiyaa la furay, suuqi waa barakoobay.
Suuq waa laisku soo wada biiray.
Waa la isku soo
Waa gartay. Xasan Xanafi xitaa kaama harin oo markaad halkan timid adoo shaqada wadato kusoo wacayo codka duubtay. Xasan Xanafi nin noocaa buu ahay?
Nin Xasan horta nin aniga waxaan bartay horta 2003-dii iyo 2004-tii maray ahayd, ma garanayo aan bartay. Idaacaddaasaan iskala shaqayn jiray, qur-aanka oo aan kuu sheegay. Waqtiyada qaarkood, sidaan kuu sheegay, aniga meel dheeraan deganaa. Marka markii aan Hurwaa igu fogaato xoogaa, shaqadiina aan idaacaddana tifaftir aan ka noqday idaacadda qur-aanka, shaqa badan ay soo fuushay. Marka isaga qol uu deganaa oo iskuul Jubba la yidhaahdo, maaragtay, Tawfiiq.
Iskuul Tawfiiq ku yaala.
Iskuul agtiisa ku yaala, meel u dhow deganaa. Marka qolkiisa Qolkiisaan marka mararka qaarkood la sheergarayn jiray habeenada qaar, aan iska joogi jiro oo la seexan jiray.
Biyo deegaanka Tawfiiq.
Ninka marka meeshaasaan ku bartay, saaxiib aan iska ahayn. Nin runtii dee hadda waa dhintay, cibaado iyo ma ahayn nin salaad iyo camalkaas ku badbadanba ma unan ahayn.
Ku badan
Nin iska dhalinyaraha u ahaa, shaqada iyo waxaas mararka qaarkood waa isku raacraaci jirnay. Aniga marka anuu sidaas ku ogaa, waxaa dhacday markii dagaaladii, marka aan u malaynaya inuu daroogoobay oo nimankan ay daroogeeyeen, markii Itoobiyaanku in dagaalkooda markii maxkamadihii iyo markay isku dhacayeen uu bilaabanayay, annaga idaacadda aan ka shaqaynaynay waxay ahayd idaacad oo maxkamadaha u janjeerta.
U jarjarta.
Marka aniga iyo asaga iyo weriyaal kale dadkii furimaha lagu qoraanahay inay furimaha ka soo hadlaan. Anigu marka waxaan tegey, aniga dhankan la yidhaahdo Bandiiradley baa lagu qoray, asagana Iidaale iyo eriyadaasaa lagu qoray.
Furimi aadeen.
Furimihii aan aad. Waagaasaan waxaan u malaynaa horta inuu shabaabka uu aada u dhex galay, sababtoo ah ka hor ma aada ugama dareemi jirin dagaalkaas.
Inuu
Iidaalana shabaabku meelaha aadka uga dagaalama ay yani dhinacyada ay jireen dhankaasaa sida loo sheegi jiray xaggay u badnaayeen. Dhanka dhulkan gobolada dhexe uma aynan badnayn. Rag yaroo deegaanka kasoo jeedo jira waa jireen, laakiin shabaabka xoogooda dhulkan koonfurta ayay u badnaayeen.
Ayay u badnaayeen.
Marka sidaas anoo ku og ayuu, taariikhdii ma xusuusto, laakiin 2007-dii, sidaan haddaaya bilowga kuu sheegay, habeen saddexdii habeenimo mar ah ayuu taleefon igu kiciyey anoon arag oo markaas ay igu dambeysay. Niyow, hay iyo warama fiican tahaa, xagee joogtaa? Idaacaddan joogaa Shabeelle, Shabeellaan markaas kusoo biiroon joogaa. Niyow, waa ku rabaa. War waa saddexdii habeennimee, 9 saac habeenimo. Maya, haddaan ku rabaa. Bis waayahay, ii imo. Waa soo degay, hoosaan imid, baabuur cadow watay, baabuurkii ugu qaaday, waa israacnay. Meel hadda aanan hubin inay Yaaqshiid ahayd aan u malaynayo ayaan tagnay. Cajaluu ii dhiibay oo CD, cajaladii CD-ga la dhihi jiray ah ayuu ii dhiibay. Marka wuxuu dhahay, cajalkan codaa ku jira, niman shabaab la yidhaaha, shabaabku de waa la yaqaanaa, urur ma ahayn. Codka Aadan Cayro waa ku jira, shabaabay ku dhawaaqaan, codkaanaan rabnaa in Inaad sii dayso.
inaad sii dayso. Markaasaa ogaata.
Markaasa waxaan fahmay inuu marka waa weydiy, waa iska kaftama, waxaa idhi, adiga ma shabaab ma nimankaa la shaqaysa adigu? Iiguma uusan jawaabin, waa iska qosqoslay, laakiin waa iska caddahaba. Baabuuroo wataaho ninkii nolosha aan ku ogaa Waa ka duwan yahay, joog kaleeto, baabuur cadoo karaasidaaho oo wataa, maaragta, qamiis, muxuu ahaa, cimaamad guduudan iyo waxbuu wataa, shakligu ninkii aan aqaanay oo ma ahaba.
Waa ka duwan yahay.
Bas cajalkii aan ka soo qaaday, berdu warka waa sii dayno hadda news oo ah oo ayagaa isku dhawaaqayo, waa meesha hadda kuu sheegahay.
News
Inkastoo aanan hubin idaacadaha qaarkood aan u malaynayo Horn Africa oo kale inay diideen aan u malaynaa oo aan laga sii daynin. Meelaha oo la sheego inay colaadu kasoo bilaabatay Ayna ku jirtaa, inkastoo Cayrow iyo Horn Africa taariikhdooda ay ka fogeedba arrintaasoo maxkamadihii xataa intayna samaysmin iyo Itoobiyaanka intayna dhicin uu marar badan dhibaatooyin u geystay.
ayayna ku jirtaa.
Marka sidaasaa ninkaasu ahaa. Kadibna ayaan kadibna wuuba iska soo shaaca baxay inuu shabaab u qaabilsan yahay.
Markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Nuur Abke markii la dilay waa tuu kula soo hadlay.
Marka intaa horta aan Bakaaro joognay ayuu marar badanuu ii imaan jiray. Waana soo wici jiray. Waataan kuu sheegay markii Siciid la dilay asagaa nala socday. Mararka qaarkood qasab ayaa waxa uu isku dayi jiray wariyaasha inuu shabaabka waa ku dhul badan qabsaday. Mararka qaarkood idaacaday Kismaayo ka sameeya.
Marka weriyaalo wuxuu u ofargareeyey oo dhahay waxaan rabnaa idaacaddaas in laga shaqeeyo.
Ah, waa too istiil la aaday iyo tiim aaday.
Istiila iyo meesha shabaabka ku noqon doonaan waa meeshaas waay.
Jibriil Yuusuf iyo
Aniga intuu ii yimid wuxuu yidhi niyowna waa laisoo kaa diray. Oo yaa iisoo kaa diray? Maya, waa laisoo kaa diray nimankii madaxda ahaa. Waxaa la yidhi ninkaas muhiim waaye, idaacaddaas maa ka shaqaysatid, meeshan maxaa ka qaadat? War waxaan idhi niyow aniga waxaas kama shaqayn karee, raalli ahaa. Ninka hadda ninuu ahaa ma xusuusto, qof aan isku dhoweyn oo saxafi ahaa, qofkii iga maqan qofuu ahaa ayuu soo watay oo yidhi niyow ninkaan la hadal. Maqaayad marka Shabeelle marka laga soo baxo maqaayadaa jirta ku taalo weyn oo Amal agteeda, xawaaladda Amal Bank. Meesha qadana lagu ballamay ninkii uu noo keenay. Ninkii marka wuxuu leeyahay niyow ninkaan maaragtay oday waaye, waa la iisoo kaa diray, arrintaas waa handadaad, waa la iigu dhex daraa. Waxaa la leeyahay waxaas dhibaa kaaga imaan karo, marka intaa dhib geli laheed oo shiddo geli laheed, meeshaan lacag fiicanna waa leeda, maa ka shaqaysatid. Adigu waa diiday, waa ka cudur daartay. Bareesharkii iyo dhibkii iyo wixii uu sii waday sidii waatay arrintii ku dhammaatay. Halkaan markaa nimid oo aan shaqada bilownay, dadkii ugu horreynay wuxuu nagu soo bilaabay inuu na soo waco, Nasoo handado, markasta na soo waco, waa iska soo gaana wici jiray.
Handadaad.
Waxba anaguna waxba macnaba hadda markaas niman go'aan qaato oo dagaal ku jiraan ahayna qiimo ma lahayn. Waxaa marka iigu xanuun badneed Sheekh Nuur Abki, Allah u naxariista, galabuu halkaa nooga tegey 2dii duhurnimo markay ahayd 8 saac duhurtii. Meeshaan hoosoo jaranjarta wasaaraddan wada istaagnay. Ma aynan ku faraxsanayn meesha uu deganaa runtii, markastana waa kala hadli jirnay. Qadarkaa qornaayo wuxuu dhahay waa iska tegaa aniga.
Qadartuna qorneed,
Wuu iska baxay, aniga shaqaan iska galay. Galabtii 4tii aan shaqada ka baxay, 10 saac xaafadaydaan tegey. Xaafadda markaan tegey 4tii taleefonka Sheekh Nuur layga soo wacay. Taleefonka Sheekh Nuur marka laga soo wacay, waxaan ku aqaanay hadduu baxo Sheekh Nuur taleefon maba shidan jirinba, Allah u naxariista. Hadduu shaqada ka tago taleefonka wuu dansan jiray ilaa uu yimaado shaqada kusoo noqdana, mana la wici jirin, maba laguma batashan jirinba yani hadduu baxo xaafadiisa aado. Marka waa yaabay, waxaan is iri galabtaasna waa galabtii ugu dambeysay, labadii ay ugu dambeysay, anagoo weliba dhahnay niyo meeshaas ka soo guuro, anoo si u dareen ugu jiraan taleefonkii qabtay, mise Xasanaa ka hadlaayo. Ninkii waa haynaa, murtadkii waa kaas, waa nool yahay, waa kaas, waa gacanteenuu ku jiraa. Bis waxay kula noqotay yeelaha, waana ogaa inuu macalinkiisa ah. Waxay kula noqotay yeelaha. Hal saacba waa naloo soo sheegay inay maaragtay dileen, si weliba dee naxariis laho, naxariis darano. Aada ogtahay intuu yiri markii la qabtay Sheekh Nuur ay qabteen ayay dhaheen yaan ku wacnaa, waana islaga waa Xasankii qofka dhahay.
Qofka dhahay.
Sida isagu dib ka sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi Xasan Xanafi nin la yidhaaho macallin u ahaan jiray hala ii wac.
Kasoo noqon bidayna uun.
Ha, inuu badbaadiyo waaba hadda asagii ninka weydiina. Adigu sidaasay u dileen. Kadib haddana Xasan Yuusuf Absuge nin la dhaho, Allah u naxariistay, maray dileen buu isoo wacay. Markaas waayo codka mar dambe soo baxay marka aan ka duubay. Taleefonadeena recording isaga kaana saarnay, haddayna soo duubaan Waa iska duubin jirna, ma ogtahay.
Diyaara la iska ahaa.
Marka toon soo wacay wuxuu leeyahay ninkii Xasana qofka uu ka sheekaynayo oo uu leeyahay markaas waa dilnay oo hadalka codkana dhex marahay waa Xasan Yuusuf Absuge, Allah u naxariistay. Ninka markay dileen uu soo wacay, marka isagoo bootaynayo, markaasaan marka codka ka duubayo, waaba codka la wada arkay oo anugu dee aniga hadda markaas Ilaahay baa moogta caadila, anigu kamaba hadlayn maxkamad adduunye, waxaan ka hadlaya maxkamadda aakhire inaan qofna Ilaahay maxkamadiisa uuna dhaafayn, laakiin markaas niyadda iigama jirin Xanafi anta lasoo qabto maxkamadan halkaan la keenaa la xukumi doonaa.
Ilaah ku waafajiyey. Isku dhahay.
Sidaas may ahayn. Marka sidaasay ahayd. Marka nin runtii la marin habaabiyey inuu ahay baan aaminsanahay.
Dilka ugu xanuunka badnaa, Allah u naxariistay, waan rabaa inaan qaybtan kusoo dhammayno, Cabdicasiis Maxamuud Guulad Afrika, saaxiib kula soo shaqeeyey, wariyihii ama wariyaashii ugu horey ugu dhiiray in Shabaab lala dagaalo ayuu ahaa. Dilkiisuu kuu soo gaaray.
Niyo asaga iyo runtii waxaa jira horta meeshaan dad badanaa nooga dhintay oo dhammaantood aan xusuusto, xusuus badan igu leh, siyaabo kala duwanna aan u xusuusto.
Allah u naxariisto.
Qaarkoodna Qaarkoodna waxaan u xusuustaa muhiimaddii shaqada ay lahaayeen, qaarkoodna sida ay dad nugul oo yani xadgudub loogu dilay.
Liibaan Cabdisataar.
Gabar Sagal la yihahdo Cusmaan Salaad Cusmaan Rooble uu dhalay, Salaad Cusmaan Rooble nin la wada yaqaanaa, Sagal gabar dhalinyaro ah oo bright ahayd.
Gabadhii Sagal ahayd.
Allah u naxariisto. Dadka niyaddeyda aadka yani aan ula yaabo ayay ahayd sida nimankaasi yani doqonnimada nimankaas ku jirta. Gabar yaroo galaas isaga jirtoon xataa barnaamij siyaasadeed ka hadli jiroon waxba sheegi jiroon, intay galaaskeeda u dhex tageen Caruur habara ah oo hooyada dhintay u weyneyday maaragtay, hooyada dhimatay xanaaneyn jirtay.
Barnaamij dhalinyaro un maaragtay.
Marka qof aad u qiimo badan ay ahayd.
Marka Cabdisataar iyo Liibaan iyana rag saas oo muhiimay ahaayeen. Cabdicasiis laakiin wax gaar u ahaayo, ninkan halgankaas la soo galnay oo runtii annagoo dhan indhaha noo ah ayuu ahaa.
Indhaha.
Dagaalka nimankaas cadowga aan la galnay, khawaarijta ah, waxaan dhihi karaa inteena kale marka laisku kaana geeyo 40% percentagekoona kama badno. Yani maamul iyo waa laga yaabaa iyo wax kale, laakiin 60% waxaan dhihi karaa Cabdicasiis ayay ahayd. Nin geesiya oo dhiiran u ahaa runtii. Markii uu dhimanayay Galmudug aan joogay, Dhuusamareeb aan oo jooga ayuu dhintay, Allah u naxariisto. Halkaasaa geeridiisa laygu soo sheegay. Geeri aad ii xanuunjisay oo aad ii taabatay ahayd, laakiin geeri aan filayay oo aan fili karay ayay ahayd. Sidoo kaleeto nin aan aaminsanaa inuu cad goostay ya oo uusan doqonnimo ku dhiman ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waxaan kaloon aaminsanahay dalkiisana inuu u cadgooyey. Khawaarijtu xanuun badan oo dad Soomaaliyeed ay dhadhansiiyeen in Cabdisalaan carab Cabdicasiis carabkiisa ay ku eedeen ayaan aaminsanahay. Marka dabcan saaxiibkay aan jeclaa inuu noolaado uu adduunyada joogo aan jeclaa ay ahayd, geeriduna qadar Ilaahay qoray waayo, waqtigeedii ku dhacaysa. Laakiin ciil aan gocasho kuma weyn saaxiibkay, maaragtay, anuu aaminsan inuu sidii rag u dhiman jiray u dhintay, sidii rag u dagaalami jirana u dagaalamay ayuu dhintay. Dad badanoo Soomaaliyeedoo macno leh oo sumcad leh ayaa iyagoo geeda isku aadinaya oo khawaarijta ka dhuudhuumanaya dhintay.
ayaa dhinteen
Laakiin Cabdicasiis iyo Cilmi Hagar iyo saraakiishii Soomaaliyeed geesiyaasha ahay iyagoo khawaarijta la diriraya dhintay, saaxiibo aan weynay waay. Lakin waxaan aaminsanahay dagaal gobeed inay ku dhinteen, si sharfan oo maaragtay qiimo lana inay ku dhinteen, waktigooduna inuu intaas uunan dhaafeen hadday jiiftaan iyo hadday socdaan.
Ayay ahaayeen.